Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsida ka dhawaada warka telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada warkuuna geekasinkahaynina weliba ku mid aha: Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo is ciidanka aan ka baaqayniyo aan diyaar garoobaan furitaanka jiditee. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isa cashi sharaf ansuubi golo wasiirada. Guddiga radan heliisyowka qaranka iyo baaq nabadeed yaha ku saareen dagaalo ka dareere qeybo ku mid ee gobolada dalka. Kulandood wadaage oo geeka leenqobadii wariyaalka ka howlgalo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Golo wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyeen hindis sharciyeed maamulka dakhliga. Golo badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qalab isboorti iyo ku wareejiyeen kooxaha banooniga lote ee magaalada Baydhabo. Munaasabad la kuxisaayay sanad guuradii koowaad ee isbitaalka Xudur ee geeka iyo kudhiida magaalada Xudur. Saas oo kale fiirsideela warka intuuna ku guda jirno, weliba aysan ka fiirsado doontanaa xubintii isboortiska iyo qodobada warka dibadda. Fiirsideela intaasay weliba hayna qodobada warka kaygana ka doorka roonay. Haddana ha ka dhawaadaa warkii oo fiirsan, welibana hasiinla dareer sii doonaa haddii use Ilaahay uusa qadara Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Seerjito.